Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada iyo dagaalada ka aloosan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tigreyga ayaynu eegeynaa. Xalay waxaa warbaahinta ay tabinaysay in kooxdii TPLF ay soo rogaalo celisay ama ay soo rogaal celisay, islamarkaana ay xalay si nabada iyadoo aan dagaal dhicin ay gacanta ugu dhigeen caasimadda Tigreega ee Maqale. Horey inta aysan TPLF, gaar ahaan kooxdii duurka gashay, aysan qabsanin magaalada Maqale, waxaa jiray baaq ka soo baxay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee loo magacaabay maamulka Tigreega ee fadhigeedu ahaa magaalada Maqale, taas oo xukuumadda Abiy Axmed ugu baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta, islamarkaana xabijoojin lagu baaqo. Yar kadibna waxaa soo baxday in dowladdii kumeel gaadhka ahayd ay faaruujisay magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Daqiiqado kadibna waxaa soo baxay war deg deg ahaa oo qeexayay in kooxdii TPLF ay dagaal la-aan kula wareegtay caasimadda dowlad deegaanka Tigreega ee Maqale. Haddaba waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xogaha kasoo baxaya waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Maqale iyo TPLF, tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca midig waxaa fadhiya Guuleed oo dabcan isagu aan wax ka weydiin doono arrimahaasi, si dhowna ula socday. Guuleed, soo dhawow, bal inoogu bilow ee xogihii ugu dambeeyey ee Tigreega iyo Maqale waxa kasoo baxaya.
Waa tahay Barrow, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aynu ka horeyno xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaaladii ka socday gobolkaasi Tigreega, waqooyiga dalka Ethiopia, kooxda TPLF ayaa warbixin soo saartay, ama afhayeenkeeda kooxda TPLF, ninka la yidhaahdo Gabrasadiq, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ka hadlay oo uu ka waramay khasaaraha ka dhashay diririhii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay ka dhashay dagaaladii dhex maray iyaga iyo ciidamada Ethiopia. Wuxuu sheegay in howlgalkan horta loogu magacdaray Alula, wuxuuna sheegay inuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xoreeyo oo dib loogu xoreeyo gobolkaasi Tigreega guud ahaantiiba. Wuxuu sheegay in haatan uu yahayba gebagebo howlgalkaasi, caasimadii ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 33,000 oo askari oo ciidamada Ethiopia ka tirsan iyo kuwii Eritrea iyo maleeshiyaadkii Amxaaradaba in qudha laga jaray intii howlgalkani uu socday. Waxaa kaloo uu intaasi raaciyey inuu gacanta ay ku dhigeen 6,000 oo askari, kuwaasoo warbaahinta loo soo bandhigay oo muuqaaladooda ay warbaahinta la wadaageen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay weliba codsanayeen marka ay muuqaalada soo bandhigayeen 6,000 ee askari ah inayna u hayninba cunto ay siiyaan, oo Qaramada Midoobey waxay ka codsadeen in lala soo gaaro ha quudintii maxaabiistaasi. Hafayeenku wuxuu sheegay in haatan loo jihaystay caasimadii gobolka Tigreega ay gacanta ku hayaan, magaalooyin badan oo muhiimana gacanta lagu hayo, dhanka iyo deegaanka Amxaaradana hadda ay ballantu tahay. Xaaladda gobolkaasi Tigreega waxaad moodaa, Barrow, in ay dhinac u badatay. Kooxdii TPLF oo samaysatay isbahaysi loogu magacdaray TDB oo ay ku midaysan yihiin TPLF tana hogaaminaysa iyo saraakiishii horey uga tirsanaa ciidamada Ethiopia ama militariga Ethiopia ee qowmiyadaasi Tigreega kasoo jeeday, iyo sida oo kale maleeshiyaadkii iyo dadkii shacabka ah ee Tigreega yaa howlgalkan carcartiisa wata. Dowladda Ethiopia iyo militarigeediiba casharada loogu dhigay yay soo qaadeen 2 toddobaad ka hor, ama toddobaad iyo badh aan idhaahda ka hore. Ugu dambeyntiina xalay iyo caasimadii Maqale ay yimaadeen. Marka dabaaldegyo ayaa xalay magaalada Maqale ka socday, ilaa haddana ka socda, si rasmiya iyaga hadda u maamulaya dowladda Ethiopia iyo maamulkii kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigreega. Intuu ay kasoo baxeen magaalada oo casar dheer ay ka caraabeen oo ka carareen. Marka jab weyn baad moodaa in dowladda dhexe Abiy Axmed uu halkaa kasoo food saaray, kooxda TPLF na ay libin ku jiifta haatan.
Waa tahay, aada maasanta Gulidow. Bal waxaad xog naga siisaa dowladdii ama xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dagaal kula jirtay kooxdan TPLF, iyadoo ilaa hadda ma ka hadashay howlgalladan ugu dambeeyey iyo qabsashada kooxda TPLF ee Maqale?
Barrow, way ka hadashay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed war qoraal oo ka soo baxay wuxuu sheegay inuu haatan diyaar u yahay xabajoojin uu soo jeediyey madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi Amxaarada. Uu Uu aqbalay uuna faraya ciidamada dowladda federaalka dalka Ethiopia ee ku sugan gobolkaasi waqooyiga inay xabad joojintaasi qaataan, tixgeliyaan. Wuxuu sheegay oo ugu sababeeyey xabad joojintaasi in ay ugu danaynayaan dadka shacabka ah ee gobolka Tigreeg. Laakiin waxaad moodaa nin danta u run sheegtayoo markii maqalo laga qabsaday ee casharo loo soo dhigay, dhagaha lagu dhuftay, xabad joojinta uu hadda ku dhawaaqay meeshay ka hirgelaysa iyo cidda hirgelinaysa yaaba la garanayninba haddii militarigiisii dhagaha lagu soo dhuftay.
Waa tahay. Iyaga TPLF ma ka jawaabeen marka baaqa xabajoojinta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed xafiiskiisa ka soo baxay?
Aad oo weyn. Waxay dhaga dameeraad lagu maqal bay dhaheen. Wax ka jira oo xabajoojin oo annagu aan aqbalayno ma jirto, dagaalka waan wadayna, Addis Ababana ballantayno.
Aad iyo aad.
Marka kooxdaasi TPLF waxaad moodaa inay hadda kubaddu dhankooda u socoto. Abiy Axmedna waxaan arkayay hadda goor dhaweyto oo aan warbaahinta soo indhaindhaynayay ciidamo bil wax ka yar xaraysnaayo militariga Ethiopia ahaa oo isla saaka la yimi waxaa loo soo xidhay tababarkii baa loo soo xidhay. Waayahay, militarigiisii weligeedba Ethiopia usoo shaqaynayay iyo hubkiisii marka ay maqalo ka soo carareen, dhalinyaro boqolaal gaadhayahoo bil meel ku xaraysnaa maxay ka qaban karaan kooxda TPLF ee carcarta la soo baxday? Waa su-aasha ay dadka reer Ethiopia ee warbaahinta gudaheeda ay iska weydiinayaan doodaha markay isdhaafsanayaan. Marka waxaad moodaa inay ku jiifto xukuumadda Addis Ababa, walaac badan baana ka jira. Maalmihii lasoo dhaafayna Abiy Axmed wuu dareensanaa in meesha looga tugtugroon yahay oo qolka xaaladda degdega ee looga arrimiyo ciidamada Ethiopia yuu ku jirayba saddexda habeena lasoo dhaafay. Militarigii hawsha kala waday iyo generaaladiina wuxuu yidhi bal daba fadhiista, isagaa hawsha ku jiray. Laakiin dee maxaa waxba hadda meesha ma yaalaano, ciidamadii dhagaha lagu soo dhuftay waa lasoo jebiyey. Arrinta kale xusinta mudan baa waxay tahay beesha caalamka oo Ethiopia mar kasta oo ay rafaadsan tahay ama balaaya ku timaado u soo gurman jirtay. Haatan Ingiriiska iyo Maraykanka oo horkacaya waxay isugu yeedheen golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana laga wada hadlayaa arrinta xaaladda Ethiopia ay haatan ku suganta. Halkaa waxaad ka fahmaysaa, Barrow, in xaaladdu ay cakiran tahay oo Ethiopia haatan looga cabsi qababa inay qowmiyad qowmiyad u kala cararto oo meeshiiba dowladda dhexe ay ka baxdo. Waana taas sababta hadda Qaramada Midoobay iyo golaheedii ammaanku uu isugu yimid kulankan degdega ah loogana arrinsanaya arrimaha Ethiopia.
Waa tahay, aada maasha tahay Guladow. Bal haddii aada waxoogaa fiiriso qaabka hadda nimankan TPLF ay wax u wadaan iyo sida degdegaha ee maalmo gudahood ay tallaabooyin sida ayaga ay sheegeen guulaha ay gaareen oo caasimadda xitaa ay la wareegeen, maxaa keenay? Ma ciidankii dowladda iyo kuwii Tigreeg Eritreanka ayaa meesha ka baxay? Miyaa la laayo, awoodoodii waa la weeqay? See bay ku timaaday in TPLF dirba inta duura ka soo baxaan iyagoo jabhada oo duur ku jira haddana inay dirba maalmo gudahooda ay guulo waaweyn ay gaadhaan?
Waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta una baahan in daawadayaasheenna loo faahfaahiyo. Barrow, kooxdani horta markii ay ka baxaysay magaalada Maqale ee dagaalka lagu bilaabay ma aysan ku dagaalamin magaalooyinka. Waxaani waxay ahayd qorshe ay dejisteen. Si dhib yarba uga baxeen magaalooyinka, hubkoodii iyo zaanadoodii iyo ciidankoodii u badqabana ay ugala baxeen, marka laga yimaado wax wadooyinka ay marayeen lagu duqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna niyadjabkii bay iska dhaqayeen, dadkoodii shacabkoodii bay abaabulanayeen, tuulooyinkii iyo gobolladii hoose ee deegaankaasi yay aad caadi uga howlgelayeen. Dagaaladuna si joogtay horta u socdeen oo dowladda Ethiopia ma aysan kansho u helin inay tuulo walba intay istaagto dadkii la dhex galo oo maxaanku idhahdaa si fiican ay uga howlgalaan ciidamada Ethiopia, ma aysan helin jaaniska. Bedelkeeda kooxdan TPLF intaa way isdiyaarinaysa. Dagaaladanna hadda Maqale inaan lagu dhex dagaalamin waa run, laakiin waxay soo socdeen muddo toddobaad iyo badha oo magaalooyin muhiim ah oo Wikre iyo Adhegaraadi ay ka mid yihiin yay kusoo qabsadeen. Marka nimankani aad bay isu diyaariyeen, waxaana la tuhunsan yahay haatan inay jirto gacan saddexaad oo soo taakulaysa meel ay ka timid.
Waa tahay. Dadka qaar waxay lahaayeen Masar waxa weye hub siisay waa lalahaa, kolley waan ogaan doonaa xogo noocaasa. Bal cabsida laga qabo hadda waxaa leeyahay guud ahaanba wadanka Ethiopia markii la maqlay nimankii TPLF waxaa weeye Maqalay qabsadeen, cabsi badan baa soo foosaataa leeyahay wadanka Ethiopia. Addis Ababa laftirkeeda oo waxaa weeye cabsi badan baa jirtaa leeyahay. Bal ka waran TPLF hadda awood ma u leeyihiin Deegaanadooda ka sokow ee waxa weeye Etoobiya ku faafaan oo ay waxa weeye wadankii dhan maamulkiisa ay la wareegaan?
Aada iyo aad. Horta wadnaha farta lagu hayaa guud ahaanba Etoobiya. Nimankii hadday soo rogaal celiyeen oo ay yimaadeen, dad badan oo dakana ka galay, waxaan u malay inay xuduudda taagan yihiin halkii ay u carari lahaayeen ay diyaarsadeen. Addis Ababana waa meesha ugu hadda ugu walwalka badan iyaga. Kooxda TPLF na hadda meeshay u socdaan, haddii ay Maqale qabsadeen oo deegaankii Tigreega intii ugu muhiimsan ay qabsadeen, meesha kale ay u socdaan waa un Addis Ababa caasimadda iyo deegaanka Amxaarada xuduudda lale. Marka nimankani waxaad moodaa inay moraal heleen, inay dib usoo laabteen. Cabsidaasi guudna way jirtaa. Maxaan ku idhaahdaa, heer galbeedkiina waa kan haatan Etoobiya uu soo gurmanaya oo golihii ammaanka maanta kulanka ay u madlan yihiin oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay kulan degdega ugu yeedheen. Marka xaaladdu Etoobiya in ay dowladdii dhexe ee maamuleysay Addis Ababa fadhiday meesha ka baxdo yaa aada looga cabsi qabaa. Midda kale, waxaa warbaahinta hadda saacadihii ugu dambeysay dadka Itoobiyaanku ay isdhex marinayeen, haddiiba ay timaado inay TPLF soo laabtaan, Abiy Axmed maxkamad ma lala tiigsan doonaa? Marka xaaladda halkaas ayaa maraysaa.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed. Wixii xogo iyo faahfaahin ee la xiriira dagaalada kasoo cusboonaaday ama hadda sida xawligaha uga socda waqooyiga Etoobiya waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Saaxiibayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.